Xubno ka socda kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa maanta soo kormeeray goobaha uu ka socdo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada magaalada Oodweyne, waxaana halkaasi warbaahinta qaranka uga warbixiyey agaasimaha waaxda kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada, Xasan Cabdulaahi Rooble, iyo la taliyaha wasiirka waxbarashada, Warsame Faarax Soomaali.
Waxa weeyaan magaalo madaxdii gobolka Oodweynaanu joognaa, dugsiga Haragwaafi ee hoose dhexe oo ay ku gelayaan labada dugsi, iskuulka boardingka ah ee secondary-ga iyo iskuulka Haragwaafi. Waa laba fasal tiradoodu. Aad bay xaaladoodu u degan tahay sanadkan. Intii aan soo maray gobollada ilaa Balligubadle ilaa halkan oo malaa sideed iskuul ama sagaal iskuula, waxa weeyaan wax meesha taagan oo aan ahayn cidda ka shaqaynaysa ugumanaan iman. Aad bay u hirgashay barnaamijkii wacyigelinta ee ay wasaaradda waxbarashadu sii daysay ee uu xoojiyey Madaxweyne Muuse Biixi maalintii uu daahfuray imtixaanka. Waxaanu leenahay, madaxweyne, hadalkaaga uu hirgalay, aad baanay u dhegaysteen carruurtiiyo waalidkuba.
Waxaan yaabaha noogu mucjisada badan leh eenu aragnay ee meesha imika nooga muuqda gobolkan Daadmadheedh iyo Sallaxley iyo Ballig iyo gobolka Hawd oo dhanba, waxaa ka mid ahaa ardaydu waxyaabaha qishka yareeyay noo sheegayeen. Waxaa ka mid ahaa awal dowladihii hore dee way soo shaqeyn, wax way soo qabteen, laakiin dowladdan waxay dheeraatay bay yidhaahdeen guryaha iyagay bugaagtii nagu siisay. Therefore qof waliba buugga sidiisiiyabuu dee liqay. Macnuhu weeye mucjisada ugu weynina waxaa weeyaan wasaaradda waxbarashadu never wixii 27 ama 28 yearska wax lasoo baranayay, tiimkii koowaad ee intuu halkaa ka baxay Hargeysa gobolkan Buuhoodle bugaagtii gaadhsiiyey ee iminka telefoonada oo uu wata tiimkaas oo watay Cabdilaahi afhayeenka wasaaradda iyo kormeeraha Xasan ay wateen, oo ahaa bugaag tiimkii ugu horreeyey ee gobolkaa intay isdhex taageen dee bugaagtii dhex geeyey Buuho. Maantana waxaa lala mucjiso ahaa agaasimihii guud iyo afhayeenka laftoodii waxay ku sii socdaan Laascaanood bay imika gala soo hadleen, waxay kusoo socdaan Buuhoodle, kusoo socdaan Buuhoodle ayay kusoo socdaan. Waa mucjisooyinka dowladdan iyo horumarka, yani tadawurka xukuumadeed. Waa lasoo qabtay, xukuumadda hore aad bay wax soo qabteen, laakiin waa tadawurka ay dowladdani sii samaysay. Number 3, waxaa mucjiso noqotay farxadda halka ka taagan yihiin 10 top inta businesskii inuu madaxweynuhu yidhi waan kansalay, oo ardayga halkaa joogiyo dee ka jooga bahashii Lowyacado ay u sameeyeen imtixaanka iyo ku barafadii mid dowladeedba.
Maanta waxaa noogu yimi kormeerkii heer qaran ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Aad baan u soo dhaweyneynaa. Imtixaanku wuxuu noogu socdaa halkan. Waxaa ku galay laba dugsi, dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad iyo dugsiga sare ee secondary ee Oodweyne ee boardingka ah fasalkiisa afraad. Labadaa galaas ayaa halkan ku jira.
Intaan supervision soo sameynayey oo dhowr iyo toban sannadood ah, meeshii iigu deganayd ee aan soo maro ardaygiisa iyo muxuu ahayd communitiga meesha degan aan soo maro, meeshii ugu qurux badnayd ee iigu fiicnayd weeyaan. Sidaasoo aan anagu u arkaynaa meesha ugu nadiifsan ee ugu degan ee ugu quruxda badan inaanu nahay. Aadna waan ugu faraxsanahay kormeerkii oo noo yimidna, gacan qurux badan baanu kusoo dhaweynaynaa iyo qalbi furan.
Qaar ka mid ah ardayda u fadhiday imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa iyaguna cabiray dareenkooda, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey barnaamijkii la odhan jiray Top 10-ka oo uu madaxweynuhu meesha ka saaray.
Uga diraynaa madaxweynaha Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad ba abaalkiisa aana gudi karin sidii wacanadu noogu keenay bugaagtii manhajkii dambe. Inuuna sidoo kale aad waxaan uga sii mahad celinaa top 10-kii uu meesha ka saaray, oo markii hore maxay ta gobolada galbeedka ku koobnaa, barigan waxba laga soo gaadhsiin jirin.
Celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aad iyo aad nagu suurtageliyey manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.